Ciidanka difaaca dowladda Kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo muddooyinkii dambe ku xanibanaa magaalada Mandheera. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa baahiyey in ciidamada difaaca Kenya ay la wareegeen amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Daily Nation oo xiganaya ila ka mid ah militariga Kenya ayaa sheegay in Maxamuud ay ciidamada Etoobiya u diideen inuu galo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdiga Maxamuud Sayid Aadan ayaa la dejiyey hotel ku yaala Mandheera, halkaasoo ammaankiisa ay la wareegeen ciidanka difaaca Kenya, kuwaas oo sheegaya inay sugayaan ammaanka madaxweyne ku-xigeenka. Sargaalka la hadlay Daily Nation ayaa u sheegay in xogta intaas dhaafsiisan ay weydiinayaan xukuumadda Nairobi. Wargeyska waxa uu xusay inay la xiriirtay afhayeenka ciidanka difaaca Kenya, Bawal Jukuna, waxaana uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo teleefoonka wargeyska. Maamulada Beled Xaawo, Doolo iyo Luuq waxay sheegeen dhowaan inay ku biireen dowladda federaalka, islamarkaana aysan hoos tegin maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa durbo ciidamadii deegaanadaas u diiwaangelisay inay ka mid noqdaan kuwa dowladda federaalka hoostaga, islamarkaana xuquuqdooda halkaas ka helaa. Maamulka Jubbaland ayaa laba jeer bishan gudahood dacwad waxay ka gudbiyeen ciidamada Etoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay fargelin ku hayaan deegaanada Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay la og tahay. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.